Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu xalay ka dhacay qarax loo adeegsaday bamgacmeed, kaasi oo dhaliyay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo si gaara uga dhacay xaafadda Cunay ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku dhintay laba askari, halkay ku dhaawacmeen laba kale oo mid ka mida uu yahay askari halka qofka kale uu yahay shacab. Dadka ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wariyey in qaraxa dhacay lagu weeraray ciidan fadhiyey bar kontarool oo dadka iyo gaadiidka lagu hubiyo. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay maamulka Baydhaba iyo laamaha ammaankuba, kaasi oo looga hadlay qaraxani xalay ka dhacay magaaladan. Ha yeeshee sidoo kale ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, walow dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegtaan qaraxyada noocan oo kale ah. Waxaase la rumaysan yahay in howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab haddii uu guulaysto ay sahlanaan doonto sugidda amniga magaalooyinka, ayna dadka heli doonaan amni waara.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.